Saxankan saan u qurux badan haddii agtaada lasoo dhigo, meeqa daqiiqa ku dhamey lahayd? Tacoskan soo u macaay lagama hadli karo ku dhahay. Cheese-ka soo ugu jijiitamay ma ujeediin? Yaa bal follow isoo dhaha, bal anaa idinka jaahil bixinayo. Waxaani marka hore waxaa sameynaya basashaada soo diyaarso, kusoo shubo. Kabacdi hilibkaaga soo diyaarso. Waxaa ku dhahay hilib shiidan waa lo ama geel, waxaa rabta isticmaal. Ani hadda waxaa isticmaalay hilib geel waaye. Saa markoo noqdo waxaa sameynaya filfilaa kusoo darsanaa, cusubaa kusoo darsanaa, toonaa kusoo darsanaa. Toon badanaa isticmaalaya, toonta badan hilibka way maceysaa. Kabacdi wax yar markuu gursado waxaa sameynaya shiishiida kusoo darsanaa, waxaa ku dhahay biyo yaraa kusoo darsanaa. Sidaanaba diyaar igu yahay. Hilibka daboola saaraa, waxaa sameynaya intuu gursanayo oo kaliya suga. Kabacdi jibsigana isticmaalaa. Maalin dhaweeda maalka ka dalbaday, waa idin sheegay soo maahan? Application kale ka dalbo, free delivery waa ku dhahay, gurigaaga lagu keenaa. Ceeshka isticmaalayo waa kanaa. Saliida aan dabada kasoo mariy wax yar si igu gaduuto, hilibka kusoo shubay. Cheese-kana isticmaala ani maalkaan hayso, waa ka dalba kartiin. Hadda waxaa ku dhahay ka sheekeeyahay afaarahan quruxdiisa ku dhahay, isuu u fudud yahay iyo martidaada sa ugu qanci kartid iyo ilmahaaga ku dhahay lagama hadli karo. Maasha Allah, sidaan u gadgadinaysaana usoo sameysanay saxankan quruxda badan, indhaha soo ugu roon yahay waa ujeedina umaleynaa. Hadda followdan ayaa la haysanin, love-kan hala ii saaro, meel fiican hala gaarsiiyo. Waana ku mahadsantihiin, si fiican ii wadiine. Qofka biniaadanka waa loo abaalan qaan, fahanteen? Hadda waa kaasahay, bye.